Dhalinyaro isxilqaamtay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay deegaanka Ceelgaal ee duleedka Beledweyne ka wadeen olole qashinka looga saarayo ceelasha ku yaala deegaankaasi oo muddooyinkii dambe biyo la'aan u xirmay, iyadoo markii dambe ay duugmeen. Dhalinyaradan ayaa waxay sheegeen in shaqooyinka ay hayaan inay meel wanaagsan maraysa, isla mar ahaantaana waxay baaq u direen dadka ku nool gobolka Hiiraan inay caawimaad soo gaarsiiyaan dadka ay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Bacdayn haddii aan nahay dhallinyarta isxilqaantay ee reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan, waxay soo mareen dhulal badan oo miyiga fog iyo miyiga dhowba ah. Waxay soo arkeen xaalado aad u cakiran oo iskugu jiro dhan maaragtay yacni miciishad, dhan biyo iyo xoolihii dadku ay isticmaali jireen oo baaba' noqday. Saas laaligeed gurmadka waa la badiyey, waa macnaa dadaalo badanaa socdo. Hase yeesheen waxaan leeyahay dadka islaamka ah, dadka muxsiniinta ah, dadka waxbaxsada inay ka soo gaaraan dadka masaakiinta ah ee ku dandaraysan amba ku daruufaysan miyiga fog iyo miyiga dhowba. Annaga waxaan howlo badan aan ka qabannay deegaanka Ceelgaal oo aad ogtihiin ceel 14 sano ka hor duugnaa inaan maaragtay aan weli shaqadiisiina ku jirno, biyana aan ka soo saarnay. Haddana ilaa hadda ilaa muddo 8 maalmooda shaqadu ay ka socoto. Waxaad ogtihiin gudaha ina shaqo badan aad maaragtay miidiyada iyo meelaha aad ka aragteen aan ka wadnay oo ah yacni iskaa wuxuu qabso amba isxilqaan. Dhallinyartu marka insha Allahu way dadaali doontaa. Dadka muxsiniinta meel kastay joogaanna waxaan leeyahay inaad dadaalka aad maaragtay aadna la dadaashaan, waxaad baxsan kartaan baxsataan, ummadda wax ku sadaqaysataan, ummadda dhulka ka barakacdo abaaruhu ka kiciyaan aad isku daydaan biyo iyo baad inaad la gaarsiisaan. Ilaahay baan maaragtay gacan weyle, Ilaahay baan baryaynaa, laakiin waxaan leeyahay haddana inagoo Ilaahay baryayna haddana dadka waxaastaa inay si degdega u soo gaaraan dadka masaakiinta ee halkaas ku dhibaataysan. Marka insha Allah annagana dadaalkan waa sii laba jibaaraynaa.
Baryahan waxaa wadnay dhalinyarada magaalada Beledweyne ee waday deegaanka Ceelgaal oon ka sameynaynay ceelkii weynaa oo Ceelgaal oo baryahan qashin bixin iyo dayactir ku sameynaynay. Alxamdulilah, ceelku hadda meel fiican buu maraa. In laga qayb qaato ayaan walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, khaasatan dadka deegaanka aan ka codsanaya inay ka qayb qaataan, ganacsatada, dhalinyarada, culumudiinka. Xaalad adagaa lagu jiraa, abaaro ba'anaa dalka ka jiro, in ceelkaas laga qayb qaato oo hadda marayo meel fiican, dayactir xoogan oo aad u burbursanay 30 14-tii sane u dambeysay. Waxaan ka codsanayaa in laga qayb qaato xaaladaha dalka ka jiro, abaaraha dalka ka jiro, khaasatan gobolka Hiiraan, in la sameeyo biyo dhaamin. Dhalinyarada, culumudiinka, dadka wax haysto magaaladan jooga waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha jiro, inay u istaagaan sida dadkaasi loo samato bixin lahay. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa in laga qayb qaato gurmadka.
Muddo 8 maalmood ah ayaan waxaan wadnay, ma arkaysaa, kormeero oo aan ku tegaynay miyiga, meelo maaragtay oo fogfog. Waxaan soo aragnay maaragtay duruufaha dhaqaale xumo iyo abaaraha iyo dhibaatada dalka ka jirta. Waxaan rabnaa inaan fikirkeenna cod dheer iyo cod gaaban aan ku gaarsiino cid kasta oo damqanayso, Soomaalinima ka muuqato, inay u istaagaan dadyaawga xoolahoodii iyo ayaguba ay isku dul baaba'een, jooga bannaanka ku dhibaataysan. Maantay maaragtay ninkii aan ogeyna waxaan rabnaa inaan gaarsiino. Hadda kii ogna asaaba arkayba. Waxaan filaynaa inuu soo gurma doono, walaalihiisna uu garab istaagi doono. Qof kasta oo dhallinyaro ah, waayeela, culimowdiin ah, waxgarada, wax qaba karta oo dhan waxaan leenahay war istaaga, aan gurmanno, aan ka baxna magaaladii, aan u baxna bannaanka. Dadku waxay ku dhibaataysan yihiin magaalada afkeeda haddaad ka bilowdo dhulka miyiga ah intii aan tagnay ee aan soo aragnay dhibka jira. Waxaan rabnaa marka inaan la qaybsanno walaalaheennaas bannaanka ku rafaadsan. Qof walba waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaa saaran maanta, hadduu hadli karo iyo hadduu wax qaba karo, hadduu tegi karo, inuu walaalihiisa uu dhibka la qaybsado. Waxaan leeyahay aan walaalaheen dhibka la soo qaybsanno, waxaan kari karnaa aan u geyno. Haddaan biyo dhaamin hayno iyo haddaan ceesh hayno, xoolaha maanta jiraa meel ay wax ka gooyaan male, ayagaaba nafaqo u baahanba haddii loo heli karo. Marka waxaan leenahay dadka kor jira haddaan kor lagu hayn, haddii hoos layskugu yimaado, hal meeloo layskugu yimaado faa'iido keeni mayso.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد.
صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.